Cabdinaasir iyo Shaam ay soo garab istaageen, laakiin qalbiga waa mid. Cabdinaasir waqti adag ayuu isoo garab istaagay, laakiin Shaam ayaa amaaday dib inaa u midownuu iga codsaday. Gurigii uma wax arrinaa jirtay. Hello Cabdinaasir, iyo waran, seetee xaaladda? Intee joogtaa? Gurigaa joogay, kaaliin waa arrinaa rabaa inaan kuu sheegay. Hayo hayo.
Haysaar, ii waran? Maanta waad isoo wacday. Haye, ii waran, maxaa akhbaar ii haysaana?
Haa wala, waa fiicanay, maasha Allah, alxamdulilah. Ee anaa kuu wacay.
Haa, runta adiga ii wacay. Arrinta haneyd saan u culus amaan u ilahayd, soo dhaqso, soo dhaqso, maxay tahay? Iga dabage.
Waad ku mahadsantahay waqtiga adiga oo garab la isoo siisay. Cabdinaasir oo maalin hore markaa isla fadhinay, wiilkii ii imaanayay muxuu ahaa wiilkayga aabihiis.
Ya, waxaa kaadoosa wiilkii daraad inoo imaanaya, ma adig ninkaagu ahaa?
Haa, waa ninkayga. Ee muxuu iga codsaday inaan dib gurigii ugu laabto.
Horta hore Sahro, adiga ayaa i baray qofka haddii uu dhaawacmo inuu hadan dib jecel kaga qaadan karo. Haddii aad aniga dooran lahayd waan ku farxi lahaa, balse haddii tan dhib ma laha. Haddii aad ninkaa ku laabanaysana weli waan kugu duceynayaa.
Cabdinaasir, waad ku mahadsantahay. Ee ilmahan waxay u baahan yahaan aabihiis.
Horta hore jecelka saxda waa kan og fursad u bannaan aan iskhilaafin. Aniga nafsadeydana waan kaaga mahad celinaa waqti siintaadii, wada joogeynii, farxadeennii. Haddase waxaan kugu duceynayaa weli reerka inaad sii wadato, aad dhisato.
Maal Cabdinaasir, waad ku mahadsantahay.